Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuro dhowra baan kaga hadli doonaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku jirno xubinta koowaad. Haddii aad ku cusub tahay barteena Facebooka, sidoo kale follow dhaho barteena YouTube-kana, subscribe saaro, sii share gare. Aad baad u mahadsantahay daawade. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa isku day sameyn doonta suuqa xil ciyaareedka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa shan xidig midkood bay soo qaadan doonta Arsenal. Weeryahan unbaa ka go-an, ma jirayso sheekooyinkii hore iyo weliba waa rabnaa, waa soo dhammaatay. Zamankan waa zamankii Champions League ah ee ma aha zamankii Yurub League. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay wadadeedu waxay tahay inay soo qaadato shantan aan kuu sheegayo mid ka mid ah. Xidiga koowaad ee wiilka aad taqaanaan Alexander Isak, Real Sociedad buu ka tirsan yahay. Labaadna waa Dominic Calvert Lewin oo Evertona, ku darso Gakpo oo markaa PSV Eindhovena, Lautaro Martinez ilaa iyo Marcus Rashford. Shantan waxay noqon doonaan mid ka mid ah inuu yimaado qalcadda Emirates Stadium. Waqtigii waa rabnaa waa laga soo gudbay markaasi, sanadkan waa Champions League. Haddaba waxaan kuu sheegayaa 14 xidig oo loo keenay macalin Solskjaer Manchester United hadda intay ku dambeeyaan, imise ayaa joogta, waa sidee xaaladoodu, intaba waan ka warrami doonaa. Macalinkan 500 oo milyan oo ganiga sterlinka ayaa 40 laga saaray, waa lacagihii iyo saxiidii loo keenay marka laga qiimihii ay ku kaceen. 4-1kii markaa Watford buu isagu salfaday. Waxaan kuu sheegayaa xidiga koowaad Daniel James, Leeds buu ku sugan yahay. Aaron Wan-Bissaka xaalad galab galab buu isagu ku jiraa, waa xidigii markaas xidigii loo keenay ka mid ahaa. Ku darso Harry Maguire, isaguna waad arkeysaa galab galab lagu daray, balas galab galab buu isagu maraya, markaa galab galab max bro xataa waa dhaafay markaasi ninkii ahaa Harry Maguire. Bruno Fernandes iyo Galo iyo weliba Facundo Pellistri, Van de Beek, ninkii markaasi ahaa wiilkii markaasi Facundo Pellistri aad taqaaneen, lagu daray Alex Telles iyo Edinson Cavani ilaa iyo markaasi Amad, Tom Heaton, xitaa markaasi ninkii Jadon Sancho, Raphael Varane iyo Cristiano. Intuba waa xidigahan kuu sheegaya, isla markaana loo keenay Ole Solskjaer. Keliya waxaa laga qaadan karaya Bruno iyo Cristiano, xitaa Varane waa galab galab marka lagu waqtidii ugu dambeeyey. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United tala buu soo jeediyay, taladaasna waxay ka yeelaysaa dunida kubadda cagta oo dhanba inay bedesho, gaar ahaan Premier League. Taladan waxa uu qeyb markaasi ka dhigaya laacibiinta iyo weliba xitaa markaasi iyo garsoorkii, macnaha ha isdhex galaan, ha isbarteen, ha isla tababarteen buu leeyahay. Hindisahan waa sharci cusub ama hindise cusub isagu la doonayo in laga hirgeliyo Premier League. Ninkan ayaa fikirkiisa ka soo maaxatay. Weliba xitaa mid kamid a garsoorka, gaar ahaan ninkan Jarmalka, wuxuu la hadlay Mike Riley oo isagu madaxa ururka garsooryaasha Premier League. Waxa uu sheegay, Daily Mail ay ku waramaysaa, in fikir fiican uu yahay, isla markaana garsoorku iyo laacibiintu si ay isu dhex galaan, laacibiintu ay la tababartaan garsoorku, isla markaana la helo isdhexgal iyo weliba xitaa isfaham ka dhasha markay isla tababaranayaan, gymka ay isla joogaan, waqti ay isla qaataan laacibiinta iyo garsoorka. Maxaa ka dhici doona buu leeyahay markaasi. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich baan ka hadli doonaa, dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa. Bavaria waxaad ogtihiin shaqa adag bay qabanayso suuqa kala iibsiga, waxayna ka mid tahay naadiyada ugu xoogan miisaan ahaan iyo mug markaa dhaqaale xoogan iyadu leh. Marka la eego naadigan waxay doonaysaa saxiix kala duwan. Mid ka mid a saxiixda ay doonayso waxay isku qabsanayaan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Barca hore bay usii calaamadaysta, wadahadal baa jiray, inkastoo laacibku isagu marka uu yareeyay rajada laga qabo inuu ku biiro nadiga Blaugrana. Waa wiilka caanka ee dambeedka midig ee u dhashay wadanka Morocco, Noussair Mazraoui oo Ajax ka tirsan. Aad baa markaasi loogu saadaalinaya Blaugrana, laakiin Bayern baa si xoogan kusoo gashay, waxaana la filayaa ninkan in naadiga kubadda cagta Bavaria u wareego kadib markii ay kaga hor markaasi kaga orod badisay hardankii loogu jiray laacibkan. Naadiga Barcelona qiimo wiilka uu ku qancay umaysan soo bandhigin baa layidhi. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu aadi karayo Bavaria. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa hadal ay la fureysa Jurgen Klopp, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay ninkan isagu inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weliba xitaa 2024-ka heshiiskiisa uu ku egyahay. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan isagu wuxuu doonayaa marka uu isagu dhammaysto heshiiskiisa sanadka 2024 inuu macsalaameeyo kooxdan. Camaaliqadan uu isagu dhisay iyo shaxdan adag ee markaa katiibada Jurgen Klopp, waxaa leeyahay wax badan baa la iska weydiin doonaa ninka dhaxli doona, miyuu awoodi doonaa isagu inuu xafido isku hayntan iyo shaqadan adag ee ka socota qalcadda Anfield?
Waqtigii waayuhun baa noo sheegi doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan maamulka inay isku dayaan in miiska wadahadalkay la fariistaan. Wadahadallo hordhaco bilowday. Waxaa leeyahay ninkan baa la doonaya in lagu dabo heshiis waqti dheer, ilaa iyo 27-kana la doonaya in laga gaarsiiyo. Waa waxaa dhici karaya, laakiin macalin Jurgen waxaa dhici karaysa gebi ahaanba kubadda cagtu inuu yidhaahdo Premier League waa naga intaayo, malaha Spain iyo waddanka Jarmalka ayaan doonayaa dib inaan ugu noqdo. Xulka buu isagu danaynayaa ninkan. Haddaba Roman Abramovich xaaladiisa maxaa kusoo korortay? Ninkan si aad ogeedeen xaalad adag buu isagu galay. Marka la eego ma wanaagsanay ninka dhibaatadii uu ku jiray. Markaad aragtid ninkan jirkiisi waa uu isbedelay, weliba waa uu casaaday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen. Fiiri, ninkan waxaa la xaqiijiyey isagu in la sumeeyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay markan indhihii baa wax ka soo gaaray oo faahfaahino dheeraad oo laga helayo. Waxay sheegayaan ninkan indhihii in wax si fiican uusan uga arkeynin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan xaalkiisu inuu sii murugi karo, walow sidii hore uusan ahayn, isla markaan uu wanaagsan yahay, laakiin aragtidii ayaa mashaakil isagu ka qabaya. Macnaha sidii wax u arki jira uma arki karayo oo kiyaala-aan iskaba daa, xaalkiisu ma wanaagsana baa leeyahy. Macnaha laga yaabe inaad aragtaan markaasi sheeko kale oo ku saabsan ninkan caafimaadkiisa maalmaha soo aadana soo baxaysa, sababtoo ah tafaasiil dhaba lagama hayo. Maxaa yeele waa ukun oo kale, wax badan oo ku qarsoon ayaa jira howlgalkan markaa ninkan lagu dhibaateeyey ee sirdoonada markaas iyagu lagu eedeynayo ama xitaa inay ka dambeeyeen la aaminsanya marka laego. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United 32 milyan oo ganiga sterlinka ayay doonaysaa iyadu inay kusoo qaadato wiilka Gomez la yidhaahdo, isla markaana caanka taqaanaan ee Flamengo. Joe Gomez baa la yidhahdaa, waa laacib da'yar cajiiba. Ashayaatiin alxumur ayaa doonaysa oo rabta wiilkan inay qaadato 32 milyan oo ganiga sterlinka. Waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka, isla markaana la tilmaamayo inuu cajiib yahay. Waa laacib da'yaro 21 jira, mustaqbalkana horumar samayn karaya. Dabcan waxaa leeyahay laacibka Andreas Pereira ayaa markaasi ama ahaan kooxda kubadda cagta ee Flamengo ay ku haystaa. Laga yaabay marka wadahadalka qayb in lagaga dhigo. Weliba Flamengo xaq bay u leedahay iyadoo marka inay iibsan karto laacibka, laakiin naadigan baa doonaysa inay dadejiso isla markaana si un ay ka yeesho heshiiska markaasi laacibka. Naadiga kubadda cagta United lafsadeedu waxay doonaysaa inay isfahmaan, isla markaana meel uun waxay isula dhigaan marka la eego labada naadi, Flamengo iyo Man United, laacibkaasi markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Almalaki Muluku Madrid baan ka hadli doonaa. Marka laga hadlayo Muluk, waxaad ka hadlaysaa naadiga Camaaliqo, 14 jeer oo Champions League haysata, kii 35aad ee horyaalkana doonaysa. Sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa mid kamid a ugu xoogan, uguna taariikhaha badan, uguna dhaqaalo badan marka la eego kooxaha Yurub. Marka dabcan waa iska caadi mar walba in la hadalhayo. Naadiga kubadda cagta Madrid kulanka soo aadan horyaalka waxay la ciyaari doonaan Celta Vigo kulamada marka horyaalka. Haddaba shaki baa la gelinayaa Mendy iyo Benzema kulankaas in loo heli karayo. Ilaa hadda tababarkii ugu dambeeyey, gaar ahaan tababarkii saacadii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay labadan iyagu lama arag iyagoo la tababarinaya saaxiibadoodu. Wararka qaar waxay tilmaamayaan keligood inay tababarteen, laakiin hadda waxaa leeyahay diyaar uma noqon karayaan oo shaki baa la gelinayaa. Dabcan maalmo yar baa ka harsan, waan arki doonaa saacadaha soo aadana. Naadiga baa bayaan markaasi laga sugayaa, way caddayn doontaa haddii ay ciyaari doonaan Abu Ibrahim iyo weliba xitaa wiilka Mendy ah. Waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaayo, waa la kala caddayn doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool diyaar bay u tahay Manchester United dagaal adag inay la gasho, islamarkaana meel dhow aysan uga soo harin. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Liverpool Echo ee wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool kasoo baxda, waxay tilmaamaysaa 50 milyan oo geniga sterlinka inay diyaar u tahay Liverpool inay bixiso, islamarkaana ay kusoo qaadato bedelka Maxamed Salaax, wiil kale oo Afrikaan ama midabkiisa ugu yaraan uu madow yahay, islamarkaana asalkiisa uu Afrikaan yahay, wadankuu doonabaha ku biire ayaa la doonaya Afrikaankaasi Maxamed Salaax in lagu bedelo. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilka caanka ah ee PSG hore ugu soo ciyaari jiray, haatana Bundesligaha ka ciyaara, Man United, Arsenal ay daneynayaan, ayay doonayaan bedelka Salax inay ka dhigtaan. Waa wiilka caanka ah ee aada garanaysaan, waa mid ka mid a xidigaha sida weyn laysu haysto, weliba Musa Diaby. Musa aad baa loo garanayaa, inkastoo Liverpool rag badan lala xiriirinayo. Muuse wuxuu ka mid noqonayaa Jude Bellingham iyo Otavio iyo rag kale oo ay doonayso xilciyaareedka iyagu inay keenaan. Bedelka Salah Musa Diaby bay ka dhigan doonaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu markaasi tilmaamayaan. Waqtigu ayuu unbaa noo sheegi doona markaasi. Arsenal waxay diyaarinaysaa qorshe ay kaga dirayso garoonkeeda wiilka caanka ah Ee Lucas Torreira waa mid ka mid ah xidigaha markaasi macquulka ah ee la filayay meel dheer iyagu inay gaaraan, gaar ahaan waqtiguu isagu ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Haddaba Viola waxaa la leeyahay ogolaasho baa la siinayaa iyo weliba qorshe wiilkan ay ugu iibsan karayaan 15 milyan oo euro. Dabcan qorshahan wuu ku jiraa oo horebaaba loo ogolaadayba qodobkan heshiiska markii ama ay ku qaadanayeen ayaa la siiyey, xaqna u leeyihiin in ay ku iibsan karayaan laacibkan. Laakiin maalmaha soo aadan ayay markaa wax walba kala cadaan doonaan. Arsenal se qorshaheeda maaha xilaaleed dambe isaguna uu sii joogo laacibkan, diyaar bay u yihiin wiilkan inay diraan ay waqti ama xitaa waqti kasta oo ma doonayaan ninkan heshiiskan ugu daraan oo safkeedu markaa uu sii joogo. Xitaa waxaa laga yaabaa Maxamed Elneny iyo rag kale iyagu inay baxaan oo kooxda ay ka tegi doonaan. Waqtigay waayuhu ayaa noo kala cadayn doona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Joao Felix maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Joao inuu yahay riyo mustaxiila ama heshiiskii mamnuuca ahaa. Sidaas bay shabakada Sport ku macnaysay maray ka hadlaysay hadalkii Laporta isagu uu ka codsaday Atletico inaysan ka caroonin laacibkan maadaama isagu aada u jecel yahay. Weliba xitaa warbaahinta uu ka hadlay oo u muujiyey in aada uu jecel yahay. Dabcan 2019-kii waxaa la xasuustaa 400 oo milyan ayay suuqa gelisay mar qura Dembele, Coutinho bay keeneen Blaugrana. Waqtigaasi waxay heli karayeen wiilka Joao Felix, waayo baahida garabka aad bay uga muuqatay, maxaa yeelay waxay ka tegeen Neymar, booskaas siduu uga tegayna laa Deulofeu walaa xida mid kale ma uusan awoodin markaa booska inuu buuxiyo. Waa waxa keenay markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona inay ku fakarto min Coutinho, Dembele iyo rag kale oo aan macnaha wax markaa faa'iide kooxda u keenin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay naadigan waxay isku dayi doontaa xidiga caanka ah ee Joao Felix in safkeeda ay keento. Wararkii ugu dambeeyeyna qorshaha Barcelona ay ka qaybayin baa leeyahay. Ninkii Cristiano wuxuu ku maadeysanayaa wiilka caanka ee Cedric Soares. Muuqaal laga duubay labadoodu waqti ay tababarka ugu jireen isla markaana u diyaar garoobayaan kulanka daqiiqadaha dabaasmiya ayaa la tilmaamayaa in baraha bulshada lagu wadaagay. Weliba Cristiano ayaa la arkayay ninkan uu ku maadeysanaya qaabka uu isagu u boodayo ama xitaa kubadu isku dayay madaxa inuu ku dhufto. Ninkan ayaa la arkay markii uu booday ninkii waa Cedric Soares isku wadanka iyina oo uu gaari waayey. Macnaha wuxuu isku dayay inuu koobi garay qaabka Cristiano u boodayo. Markaas inta lagu qoslay hadal la yidhi, kadibna uu isagu booday waa xidiga Cristiano si uu isagu u tusiyo waxa ay tahay inuu sameeyo iyo qaabkay u tahay inuu u boodo. Si markaasi ninkan muuqaalkan oo baraha bulshada weliba xitaa websaydyada u waaweyn lagu daabacay ayaa wuxuu ahaa mid markaa Cristiano uu isagu ninkan ku barayay qaabka loo boodo. Waxaa la yidhi kooxdiin Arsenal miyaan la garanayn qaabka loo boodo? Maxay tahay kubadda madax sidii loogu dhufto miyaan la garanayn? Macnaha ninkan ayaa ku maadeysanayay saaxiibkiisa ee islamarkaana cashiro siinayay isagoo ku qoslayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan UEFA inay qorsheynayso wax inay ka bedesho marka la eego qorshaha naadiyada ay doonayaan iyo weliba xitaa qorshe u danaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la eego koobka UEFA Champions League. Fiiri, qorshe baa jiray naadiyada waaweyn, tusaale Manchester iyo weliba kuwa kale, haddii iyagu ay usoo bixi waayaan kaalmo dhow in iyagu lasoo xambaarayo ama xitaa lagu qiimeynayo taariikhdooda iyo tartamadii waxay hore ugu soo guuleysteen. Laakiin qorshahaasi hadda waa la hakiyey oo qorshahaasi laguma soo dari doono waqtiga dhow baa leeyahay. Haddaba sidee loo ballaarin doonaa quarter finalka? Ma 9 baa laga dhigi doonaa? Sidee bay noqon doonaa? Ma 36 baa laga dhigi doonaa? Iyo weliba umuuro kale baa laga wada hadlayaa, waana hindisyo iyo sharciyo kale oo suurtagal ay tahay waqtiyada soo haddee lagu daro koobkii UEFA Champions League-na la ballaariyo, sababtoo ah koobkii Champions League naadiyadoo dhan waxay doonayaan inay ka qayb galaan maadaama tartankan cusub la keenay European Super League aad bay uga baqayaan, isbeddel bay doonayaan marka iyagu inay sameeyaan isla markaana dee fursadda la wada wadaago. Haddaba Yaya Toure waa taqaanaa nin caana isagu markaasi aan u naxariisan ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Haddaba ninkan isagu wuxuu leeyahay ninkan aad buu u necab yahay dadka Afrikaanka, xidigaha Afrika u dhashay ee markaa kooxdihiisa isagu ay ka tirsan yihiin aad buu u necaban yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan mar walba wuu iska indhatiraa isagu inuu ka falceliyo ama xitaa cudurdaar uu ka bixiyo wixii hore uga dhacay ee hore ugu sameeyey xidigaha Afrikaana. Macquul maaha buu yidhi ninkan Barcelona inuu iga soo ceeriyo haddana City igu yimaado iga soo ceeriyo, taasi ma aha buu leeyahay wax iska dhacday oo sudfo ama mar un dhacday, laakiin hala fiiriyo xidigo badan, macnaha min Eto'o ilaa iyo rag kale. Eto'o markii Barcelona laga dirayay sidee buu ahaa? Wax kale buu ahaa. Ninkii lagu soo bedelay Ibrahimovic waddaduu mara waad arkaysaan. Macnaha ninkan Yaya Toure wuxuu leeyahay xitaa kama cudurdaar kama bixinayo, waa iska indhatiraya oo iska dhagatiraya marka la eego in uu ka falceliyo cudurdaar ka bixiyo wixii isagu hore uu sameeyey. Haddaba waxaan soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United Erik ten Hag bay daneyneysaa.
Wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihiin Ten Hag wuxuu danaynayaa ninkii Antony isagu inuu keeno haddiiba uu isagu doonayo inuu yimaado Manchester United. Dabcan Daily Mail waxay leedahay Ten Hag aad buu ugu kalsoon wiilka Braziliyaanka ee lagu magacaabo Antony. Barcelona baa lala xiriirinaya lafsadiisa. Dani Alves wuxuu danaynayaa inuu geeyo qalcadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee Catalaanka Camp Nou. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa ninkan haddii shaqo uu ka helo Manchester United lafsadiisaba diyaar inuu u yahay inuu geeyo qalcadda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi qalcadda kooxdaas isagu inuu geeyo ayaaba ka go-an, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Waan arki doonaa, waktiga iyo waayuhu ayaan markaasi u dayn doonaa. Haddaba maxaa ka cusub? Sheekooyinka kale ee ka cusub ayaan eegi doonaa, isla markaana soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona iyo weliba xitaa Real Madrid iyo suuqu rag badan bay isugu dayi doonaa marka la eego. Waxaa jirtay hadal Real Madrid nin aad u danaynayso isagu ujeediyey, wiilka caanka ayaa taqaanaan ee la yidhaahdo wiilka Tchouameni. Waa hadlay, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi nolosheeda markaan fiiriyo kooxo weyn danaynteedu. Todobaadkan buu hadlay, aad baana warkiisa loo qaadqaaday marka la eego. Tusaale Daily Mail waxay leedahay anigu wuxuu yidhi kuma qasbani inaan u ciyaar Real Madrid iyo Manchester City iyo weliba kuwa kale, haddaanba u ciyaaraya xulka qaranka waddanka Faransiiska. Macnaha ninkan aad buu u danaynaya, weliba dagaal adag baa ka dhexeeya baa la yidhi PSG iyo Almalaki Madrid. Marka labaduba way ku loolami doonaano, waan arki doonaa. Xibo badan baa laga qorayayo wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta baana qodobadaasi ay ka mid ahaayeen. Tusaale haddaan soo kookoobno waxyaabaha kale ee dunida ka dhacaya, tababraha xulka qaranka waddanka Brazil kuma qanacsana waxa ka soconaya marka la eego suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa sheekooyin badan oo laga qoray, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu aadaya, saxiib badan buu geynaya halkaas. Waxaas aniga wuxuu yidhi ma danaynayo, see wax u wadaan. Aad buu uga carooday xitaa wararka laga qorayo ku saabsan naadigaasi Arsenal iyo sheekooyin kale. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona qodob baa ka hor istaagaya Cesar Azpilicueta. Firi, Cesar waxaa leeyahay isagu weli ma cadda inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, sababtoo ah ma siinin kelmad ugu dambaysa, uma dhihin waan aadayaa. Sidaas oo ay tahay waxaa jira qodob dhigaya haddii 30% ilaa 50%, macnaha tiro kulamada haddii uu ciyaaro heshiiska automatic in markaa isugu darsoomayo iyo isagoo aan la weydiin oo Chelsea ay ku dari karto. Chelsea miyay awoodaa marka, iyadoo la ogyahay baahidan hadda ay jirto oo Premier League uu ciriirinayo, dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, Chelsea ma awoodaa? Taa waa la isweydiinaya iyaduna. Waan arki doonaa, waqtiga waayu baan marka u dayn doonaa. Aad mahadsantahay xubinta koowaad, xubin labaad baad daawan doontaan suuqii umuuro kale quseeya. Fadlan halkana ka tegin, rukumo, subscribe saaro barteena Facebook.